Ugu sheekaystaan ee la yidhahda Club House iyo Facebooka laftiisa, idaacadda haddana ka dhegeysanaysaan oo iyaduna arrintaas Markaanu hay'adaha amniga, hay'adaha garsoorka idhaahdo, garsoorka aanu ku wareejinay, waxaanu maqalnay in shaqadaas ay si wanaagsan u socotay, ciddii arrimaha geysatayna ay dowladdu ay noqotay in ay ka gutaan arrintii dastuur ku dhigaya ama waajibkahayd.
To right.
Arrintaas markay dhacday ee qofkii dhibtaasi geystay ee gabadha ahayd Soomaaliyeed, gabadha reer Somaliland ahayd, ee wixii ku waajibayey ama markaa sharcigu dhigayay lagu fuliyey, ka gadaal hal maalin iyo hal habeen iyo maalin ay xirnayd, dabeedna annaga lafteeda dibna loola soo xidhiidhay, maadaama oo ay ahayd idaacadda iyo soo saaruhu mid banaanku ahayn, nala soo xidhiidhay, weliba nala soo xidhiidheen ciddii garsoorka iyo sharciga gacanta ku haysay ee amartay, annagoo aan ka eegaynin dhanka xun oo aan isku arkaynin kuwa iyagu sharcigii gar ku helay. Taa beddelkeedana waxa weeye ama ku joogsada ama isadkeeya ama waxa weeye u arkaa inay kaga aargoostaan isla sharcigii. Wixii dalab ahaa ee nooga yimid dhinacii hay'adaha garsoorka, maxkamadda gobolka, waxaa timid in loo soo jeediyo gabadhii Soomaaliyeed ee reer Somaliland, maadaama oo sharcigu xabsiga dhigay, qodobkan ay ku eedaysan tahayna u dhigayo qofku inuu heli karo damaanad, inaanu oggolaanno oo aanu qayb ka noqono warqad markaasi la qorayey oo ahayd codsi dalab, haddii aan laydmo, damaanad kumeel gaara. Annaga si waxaa nalooga baahnaa keliya in aanu oggolaanno si arrintaasi ay u noqoto arrin ugu yaraan dembigii hordhaca ahaa iyo eedayntii halkaasi ka dhacday, falkii ka dhashay ee ahaa in xabsi gabadhaasi ay gasho, ugu yaraan laga fudaydin karo oo dhinac kale laga eegi karo. Arrintaa waa oggolaanay, dabeetana maanta ayaa la sii daayey. Galabtii markii la soo daayey, dee baraha bulshada wixii ay ka tidhi waa maqashan baan filayaa. Arrimo qabiil, arag weerar oo sirdoonka Somaliland maamula, niman odayaala oo ku qabiila ama ku hayba soo dirsaday xaruntii booliska ee deegaankaasi ku yaallay iyo taliskii guudda la wareegay, isagoo amray, meel walba taagnaa. Odayga arag weerar waxa weeye awood badanaa oo itixaansanaa, mar hadduu ciidamadii kala diri karaayo, sirdoonka laftiisii adeegsanayo. Waxyaabahaas waxyaabihii ka dhashay furintii iyo hadda u damqashadii weeye aanu gabadhaasi u damqanay ee aanu, maadaama hooye tahay, aanu annagu siinay yeesta, maadaama annagu aanu dhibanayaashahay, inaanay sii dayn karayn ilaa iyo inta sharcigu sida uu yahay u dhammaanayo, ay ku jiri karaysay ama ay ku sugi karaysay xaruntaasi dowladdu leedahay ee lagu sii hayo dadka ku eedaysan ama ay soo eedeeyeen muwaadiniin fal dambiyeed. Laakiin taa beddelkeedu wuxuu noqday arag weerar inuu noqday nin qabiila, taliyihii halkaa aaggaa joogna uu noqday nin qabiiliya, isla ciidamadii iyaga laftoodu sharciga qaranka iyo dowladnimada iyaguna ilaalinayay ee gacanta ahayd fulinaysa sharcigan, iyagana laftooda laga dhigay qabiil. Waxaa intaas sii dheeraa iyaduna mucjiso ahayd in falcelintii halkii laga sugaayey wanaag iyo in la yidhaahdo waa ku mahadsantihiin arrintaasi aa fuliseen ama dabaca aa muujiseen, maadaama idinku aa dhibanayaasha ka ahaydeen kiiskii meesha yaallay, in garsoorkii iyo guddoomiyihii gobolka degmada isaga laftiisa laga dhigo in qabiilnimo ku shaqeynayo, waa arrin mucjisaa oo aan hore u dhicin, laakiin waa dhaqan aan filayo inuu beryihii haddeer ugu dambeeyey uu kusoo badanayo deegaanada Somaliland, oo qof walba oo intuu qalad sameeyaa sharciga uu qabtaa, marka xataa loo dabac sharci oo dibadda yimaado, uu hadhow ku tiraabo waxyaaba aan laaqi ku ah, waxyaaba aan laaqi ahayn oo ka baxsan xayndaabka Meesha yaalay oo uu ku hadlo arrimo kale oo markaa qofku isagu ku dadayo ama uu ku leexinayo xaqiiqdii kiiskii qofkaasi u xidhnaa, oo uu ka hadlo meelo kale oo aan markaa loo diran ama aan dhibtaba ahayn. Beelo waxa weeye dad gaara ama koox gaara oo isku qabiila ama isku hayb ah ama isku maaragta isku ajandaahi inay furin karaan, qaadan karaan sharciga, ciddii doonaan ku dhibaateyn karaan, iyadoo loo dhigayo dalku inuu foodayey. Arrimahaasi waxay yihiin arrimo beryihii ugu dambeeyey aada iyo aada ugu badnaa oo soo kordhayay. Waaynu in badan aragnay oo dhacdooyin ahaa qaab kaloo kale uga hadlaya dadka qaarkood in ay ahayd dhaqan haddeer lagu cusub oo loo baahnayn. Qofku waxa weeye haddii uu dembi galo ama lagu soo eedeeyo, xaq wuxuu leeyahay inuu isdifaaca. Maxaynu xukuumaddii iyo dadkii iyo wixii meesha ka jiray systemkii uu eedeeya waa arrin aad iyo aad laga fiican yahay baan filaya. Arrintaasi arrintaa weeye. Aragweerar iyo gabadhan ma is yaqaaniin, aqoon intee leeg bay isku leeyihiin, ma wada xiriiraan, ma wada xiriiri jireen, ma ismaageen, ma isaflagaadeeyeen, meel ma isugu yimaadeen, meesha doonta baa noqota, ma iska hor yimaadeen iyagoo socda, hotel bay isugu yimaadeen, ma suuq, dukaan, telefoon, WhatsApp bay ka wada hadleen, iska maageen. Clubhouse baa la isugu yimi, Paltalk baa dib loo soo furay oo akoon la iska maagay. Facebooka laftiisa ay wiilka Aragweera la yidhahda ama ninka odaygeed la hadlaayo iyo inantu ay waxa weeye afku kaga xumaadayo ay noqotay inay halkaa kala gaaraan. Waxyaabaha la isweydiinayo oo dhab ah oo xaqiiq ah. Haddaba arrimaha haddii aanu sida dee Ilaahay nagu ogaya uga jawaabno, Aragweerar waxa uu leeyahay, waxa weeye rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Qul alxaqu walow kaana muran." Runta waa ina sheegto oo aan dhinacna uga leexan, xataa haddii ay aad iyo aad u qalaalahay. Aragweerar iyo intaas ma is yaqaaniin? Jawaabtu waa maya wey. Ma aqaan, garasho guud ma sheegin oo dee Facebook iyo meelaha dadku isku arkaan ee caadiga ahayd, dee indhaha la arkayo, indhow ma hadlaanay, muuqaal dee la duubayna ku hadli maayo ama live qof ku jira haddana waa wanigan idinla hadlaaya. Laakiin dee qofka waxa weeye idinkana waxaa arkaya un halkaa kaga soo jirtaan, laakiin inagu dee isma hor fadhino. Sidaas si lagan u daawadaa un u daawanaysaan, laakiin aragti gaara, garasho gaara aan idhaahdo iyo aqoon gaara oo gabadhaa iyo Aragweer isku leeyihin leeyihi bilay ka tag horena uma jirin, haddeerna rajaynba maayo. Hadeega hore uma jirin, haddeerna rajayn maayo. Markaa dadka odhanaya Aragweer baa gabadhaa xidhay, waxaan leenahay Ilaahayna been baa u sheegteen, naftiinana been baa u sheegteen, ummaddaa wax u gudbinaysaana been baa u sheegteen. Aragweeray gabadhaas ismale aqoon, garasho guud oo idinkala qaarkiina ay iga badisaanba, laakiin tugaaroo ka dhexaysa ma jirto. Colaad miyay ka dhexaysa marka Aragweeray gabadha? Colaadi ma.